Maxay tahay sababtaa noo soo afduubat? Yaasi tahay? Maxay tahay sababtaa inta noo keentay?
Shanqaraa maqlooya, waxaa u malaynaya inuu qof soo socdo.
Waa mid salaam.
Salaanta ma naqaanay, meesha maxaa noo keentay?
Oo ma anigaa sababtiisa ii weydiinaysaa? Iigataa maxaan dhahaa? Hore aqoon ma lihin miya?
Waryaa, maxaa same?
Oomus.
Qofii anoo ahayd weligeen kuma arag. Maxay tahay sababtaa noo dilaysid?
Gabadhayda, orod, jaamacadda waa ka daahdeena, wiilasha soo kici.
Hay hooyo. Yaro eko, jaamacadda waa ka dahnay, soo bax dhaqso.
Ay, waa isdiyaari, waa soo socdaa.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dad ku dhaqan tuulada Maxay waxaan u sheegaynaa ilaa 4 socota inaysan gurigooda ka soo bixin. Sidaa wada ognahay, labadaa maalin dambe tuulada Maxay waxaa ka socda in laisku dilo aana qabiil. Marka waalidiinta waxa u sheegayaan
Dadkaan aana qabiil miska dhaafaya miya?
Iskuulaadkii waxyaabahaas oo dhan way noo xiran yihiin isbuucyada, ka digtoonaada inaa usoo baxdaan banaanka.
Hooy, sax wanaagsan.
Kaale wiilkayga, shaaxa wax yaraa dhimanay, sug.
Hooy, saaka xiisad muhiim aa leeyahay.
Waayahay wiilkayga, adoo baamaa baxeen.
Hooy, maqaayadaha maraa, xoogaa lacag ay ugu jirto.
Wiilkayga, lacag kugu filma haystaa marka?
Haa hooy, waa haystaa. Yaaqay, waa daanay nabada.
Hooyo, waa baxnay.
Laakiin fiirshe, xoogaa magaalka maanta wuu qasan yahay, jaamacadda inaa ka joogtana jeclaan lahaa.
Ana xataa hadda idaacadda ka dhageystay inay magaalada khasantaa, ma iska joogtiin hooyo?
Marka aniga xitaa sidaas ay la fiican. Dhalinyarta labadaa maalin ugu dambeysa waa la beegsanaya, marka aana qabiila magaalka jirto. Iska jooga marka walaalaheeno, xoogaha isbuucan guriska iskaga nasta.
Okay, the sister, waa wada joogaynaa, xitaa adiga.
Abbay, aniga waa joogi lahaa, laakiin sababta u joogeen ma taqaanaa soo maahan? Shaqada muddo raadina hadda dhawaa helay, marka waa ku qasbananaa shaqadaada, haddii kale waa laga soo burinaa.
Abuu, ada xitaa inaad joogtid waaye, waayo shaqada naftaada nooga muhiimsan.
Haa, waa run, iska joog walaal.
Hay wiilkayga, waa inaa iska joogtaa adigana.
Hooy, shaqada haddaa aadi waay, haddana dadta waxay u qasbaysaa inaan muddo shaqada raadiyo. Marka waxaa loo baahan yahay shaqada inaa aado, waayo shaqada dhammaanteen inaan kafaalo qaadaa soo maahan? Xitaa waxbarashadiina taas xasuusnaada.
Ay walaal, naftaada inaa ilaalisaa loo baahan yahay.
Ay markiis alaalshay ah. Teeda kale, ballan inaad guri ka soo bixin.
Haa, fiir abo.
Ah.
Abo, waa ku baryaa, iska joogno. Haddiiba aana qabiil la isku dilaayo, wax sahlan meeshaan ma yaalaan.
Fiir abay, aniga meelaha halista ma aadayo, marka koraa ka maraa, ma fahantay? Shaqadan inaa aado waa ku qasbanaano, marka sidaas ii fahan, okay?
Wiilkayga, inaan ku waayo ma rabo.
Abo, sax waa inaan ku weyna ma rabno.
Okay, waayo aniga waa iska taxadiraa, marka adinkana iska taxadirtiin loo baahan yahay. Bye bye. Maxaa ku dhaca qofkan?
Wuxuu ka tirsan yahay qabiilka reer Xaayow ee maalin dhaweed inta kusoo duulayeen, waxaana loo dilay aano qabiil.
Isiidaa maxay rabtiin?
Waryaa, waxbaa Soomaali.
Jiljoso.
Isidaa maxay jirtaa? Maxay rabtiin?
Hanugu dilin.
Siidaa ayaga meeqaa naga dileen?
Aboobe! Wiilkayga waa iga dileen. Wiilkayga. Dhayda xabadda ku dhuftaan gabadhayda.
Ala gabadhayda. Ala gabadhayda. Gabadhayda waa iga dileen. Wiilkaygana waa iga dileen. Wiilkayga. Gabadhayda waa dileen, wiilkaygana waa iga dileen. Aniga wiilkayga, gabadhaydana waa dileen. Maxaa sameeyaa? Walaal, maxay taa sababtaa noo dilaysaan? Maxaa niga haleynay? Maxay taa sababtaa noo baabi'inaysaan? Yaa tihiin ninka walaal?
Familkoo dhan waa baabiinay. Halkan qof oo keliya noo harsan.
Taas micnaheed waxa waaye iyada inay dhimato Soomaan.
Walaalka, walaal, maxaa kuu dhaca? Walaal, hooyo, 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 abayo.
Walaal, iska cafi. Ani marabin reerkaaga inaad dilo.
Waryaa, ma ogtaa rafaadkii dhibaatada ay marsiiseen? Hadda waa kaasa aniga famil la'aan ay dhigteen. Xitaa noloshiida aniga weligay qof gacanteeda ku dilin waxay u sababtay inaan qof gacanteeda ku dilo. Waryaa, carruur badan waxba galabs inaad disheen ma ogtihiin? Waryaa, ii sheeg, maxaa idinku kalifay? Hooyaday xaaladda igu soo korisay ma ogtahay? Adiga inaad dhimato danaa kugu jirto, anigana danaa igugu jirto, sababtoo ah labadana dunida kuma wada noolaan karno. Waad ii fahantaa u malaynaa.
Aniga arguuji bisaa u soo baxay. Qabiilkiin dad badan inaga dileen.
Waryaa, qabiilaa ka hadlaysaa? Maanta qabiilkaa awood muu leeyahay inuu adiga kaa badbaadiyo? War noocaa oo kala dadyooga masaakiintana ku dhex noolaada maahane, waa in bannaanka lagu tuuraa. Dadkan kulaa dunida ku nool. Fiiri qaabka jeceshan aan kuu dilay, sheeg. Xoogaa magaalka maanta wuu qasan yahay, jaamacadda inaa ka joogtana jeclaan lahaa.
Okay, the sister, waa wada joogaynaa, xitaa adiga.
Abbay, aniga waa joogi lahaa, laakiin sababta u joogeen ma taqaanaa soo maahan? Shaqada muddo raadina hadda dhawaa hele, marka waa ku qasbananaa shaqadaada, haddii kale waa laga soo burinaa.
Abuu, waa ku baryaa, iska joogno. Haddiiba aana qabin la isku dilaayo, wax sahlan meeshaan ma yaalaan.
Fiir abbay, aniga meelaha halista ma aadayo, marka koraa ka maraa, ma fahantay? Shaqadan inaa aado waa ku qasbanaano, marka sidaas ii fahan, okay?
Wiilkayga inaan ku waayo ma rabo.
Abuu, sax waa inaan ku weyna ma rabno.